Waa qaybtii afraad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee Maarso 13-keedii, 13-kii bishii Ramadaan ee barakaysneed aynu dhex maranaa. Haddii baydme dabashana qiimahan aan ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Ciidamada wadanka nidaamka Israel ayaa la sheegay in ay isku ballaariyeen saddex qaybood oo hor leh oo koonfurta wadanka Suuriya saacadihii ugu dambeeyey. Warbaahinta Israel ee Channel 12 ayaa sheegtay in ciidamada Israel ay go'aansadeen inay isku ballaariyaan aagag ay ku dhaqan yihiin ilaa iyo 40,000 oo qof oo dada, halkaasoo ciidamada Israel ee saddex garjaho hadeerta ay u kala dilaaceen. Israa'iil ayaa samaysatay aagga loo yaqaano waxay ugu yeedhay buffer zone oo ay sheegtay inay gebi ahaanba ka maamuli doonto. Dushana waxay ka qabsatay ciidamadii Qaramada Midoobey, United Nations Peace loo yaqaanay, iyo weliba inay hanaankii disengagement ay joojisay. Si kastay noqotaba, waxay wararku ay xaqiijinayaan in ay kooxdu ay weli ay kusii siqayso dhul hor leh, gaar ahaana uu siiyey awaamiir loogu yeedhay Netanyahu in uu ku faray hogaamiyaasha militarigu inay qorshayaal dhowr ay sameeyaan. Waxaana arrintan u muuqataa in ay tahay indha adeyg aada u xoogan oo ah inaysan dhulkaasi ka baxaynin tan iyo inta baa la sheegay markaasi laga saarayo Israa'iil. Netanyahu wuxuu qabaa inuusan dhulkaa dib uga laaba doonin. Ergadii Maraykanka ayaa iyaguna kusii socda dalka si loo yaqaano magaalada caasimada ah ee Russia. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ergada dalka Maraykanka uu hogaaminayo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio uu haatan iyo wufuudo kale oo muhiim istaraatiiji ah ay tegi doonaan magaalada Moscow ee xarunta wadanka Ruushka, si ay markaasi usii ambaqaadaan sii socodsiinta iyo meelmarinta 30-ka maalmood ee xabajoojinta ay lagu heshiiyey dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo ay Ukraine iyo dowladda Maraykanka wejigoodii koobaad ay kusoo dhameeyeen, dabadeedna la sheegay in hadeerto kubaddu ay taallo shabaqa dhinaca Russia. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay dhowaan afhayeenkiisa Dmitry Peskov inay sugayaan tafaasiil dheeraada. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay dhowr arrimood oo muhiima laga wada hadli doono. Isagoo ka dhinac hadlayay ra-iisul wasaaraha wadanka Ireland oo joogay Aqalka Cad xalay, Michael Martin, ayaa madaxweyne Donald Trump oo Oval Office-ka jooga waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay fariinta uu halkan ka dirayo nabad ayaa soo dhow. Wuxuuna sheegay in dhammaanba ay jiraan wax yididiilal, taasoo uu ku tilmaamay inay nabad noqon karto. Trump ayaa sheegay in ay gebi ahaanba tani tahay, wuxuu yihi positive ayaa noqotay nabaddu ama peace activity-ga hadda socota. Afhayeenka aqalka, press secretary-ga Aqalka Cad ee dalka Mareykanka Karoline Leavitt ayaa u sheegtay warfidyaenada in dhammaanba ay socdaan dadaalo aada u xoogan. National Security Secretary-ga dalka Mareykanka ee advisorka sare Mike Waltz ayaa isaguna waxa uu la hadlay, ayaa la yidhi, dhigiisa waddankaasi Ruushka, iyadoo sidoo kalena la qabsaday shirar dheeraada. Waxaana lagu tilmaamay in arrimahan oo dhan ay noqonayaan dadaalo aada u xoogan oo lagu soo afgoon doono colaadda. Ilaa hadeerta tafaasiil dheeraada lagama hayo in dowladda Ruushku ay yeeli doonto arrintaas iyo in kale, balse waxaa la rajeynayaa in ay dowladda Ruushku ay warkaasi qaadato. Wararkii wacala dhinaca dalaasiyada dabashana qiimaha badan, weli waxaa sii socda mudaharaadada lagu diidan yahay xarigga loo geystay ninkii Falastiiniga ahaa ee loo yaqaanay markaasi Maxamuud Khaliil. Dadka ayaa dalbanaya in xorriyad loo sameeyo ninkaasi iyo in sidoo kale ay dowladda Maraykanku ay faraha ka qaado siyaasadaynta, ay yidhaahdeen, dastuurka dalka Maraykanka ee qeexaya in xorriyadda qowlka dadka loo ogolaado, sida hadalka udhigayaan. Dadka mudaharaadada sameynaya ayaa waxay sheegeen inay muhiimad khaasa ay tahay marakan, waxaana isku soo baxyadan oo dhan ay muujinayeen saacadihii ugu dambeeyey inay sii socdaan, ayaa la yidhi, dad badan oo iyagu ka sheekeynaya sida ay muhiimka u tahay dhegeysiga iyo codadka qaarkood ee ka imaanaya muwaadiniinta Maraykanka oo ku baaqaya in gebi ahaanba lasii daayo. Magaalada New York ayaa isku soo baxyadu ahayd tan kasii soconaya gaanka gaantiroor dabashan qiimaha badan. Dhinaca kalena aan fiiriyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Madaxweyne Trump waa ka marba marka dambaysa soo saaraya hadallada tripeelka ee ku saabsan waxa uu ka yeelayo arrimaha dalkaasi Ukraine, laakiinse wadamada reer Yurub hadeerta waxay u egyihiin in mar walba marka dambaysa shakigooda ah in Trump uu ka hoos baxay, islamarkaana uu si dhaba uu wax ula qaybsaday ama ugu yaraan mabaadi ahaan uu la heshiiyey dalka Russia oo uu garabkoodii iyo markaasi iyo dhinacoodiiba uu baneeyey iyaga ay u caddahay. Poland ayaa markaa waxay ka mid tahay wadamada aadka u xoogan ee sida weyn u diidan Ruushka, sidoo kale aad iyo aad uga soo horjeeda wadahadallada noocan oo kale. Poland sidoo kale waxay caan ku tahay in ay colaadaha lafdhabar u noqoto, gaar ahaan kuwa ka dhaca qarbiga iyo bariga dhexdooda. Dagaalkii labaad ee dunida waad ogeyday, gacantii horeysay iyagay ku dhacda, markii ugu dambeysana gacantii ugu dambeysay iyagay ku dhacda. Saas ay noqoto, Poland adeerta waxay soo saartay qorshe ay sheegtay in uu noqon doono qorshaha hindisaha koobaad ee Yurub. Ra-iisul wasaaraheeda dalkaasi Donald Tusk, horeyna usoo hogaamiyey ururka ugu awooda badan reer galbeedka, gaashaanbuurta NATO, ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay ku aamini karaan geedi socodka nabadda ee arrintan, tanoo ka dhigan inuu durayo hogaanka dalka Maraykanka.
Isagoo ka hadlayey intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Ankara oo ay wada taagnaayeen Erdogan iyo Donald Tusk, wuxuu sheegay in dowladda dalka Turkigu ay qaadan karto doorkaasi, Yurubna uu horgeey doono arrintaas, barnaamijkaasi uu hordhigi doono, odhanaya waa in ay dowladdan Turkigu ayadaa dhexdhexaad noqon karta, awoodna u leh inay fuliso heshiisyadan, ee waa inay iyadu noqotaa ta fulinaysa. Wuxuu sheegay inay tani tahay mas-uuliyad aada u weyn. Wuxuu sheegay sidoo kalena in ay dowladdiisu ay ka shaqeyn doonto xaqiiqda dhabta ee maanta taalla ee Yurub ay u baahan tahay in la dedejiyo caadiyeynta iyo ku darista Yurub xubinimada ay ka doonayso Turkigu. Turkiga waa in lagu soo daraa ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay arrintaas inay tahay arrin taageero mudan, waana wuxuu sheegay inuu sii wadi doono taageerada noocaas oo kale. Dhinaca kale wuxuu sheegay in kor u qaadi doono maalgashiga dalka iyo ka dhexeeya Turkiga. Turkiga dhinaca kale waxa uu ku adkaystay inuu door aada u fiican u leeyahay. Sidoo kalena Donald Tusk wuxuu ammaanay doorka Turkiga uu ka ciyaaray xaaladda wadanka Suuriya, uu ku tilmaamay midaan la dafiri karayn. Doorka dibudhiska iyo xasilinta ee waddankaas aad kasii wadaan sii wada, lamana dafiri karo. Wuxuuna sheegay in sidoo kale uu aad iyo aad ugu baahan yahay in hindisahan uu soo jeediyey ah in dowladdan dalka Turkigu ay arrimahan wado aysan macnaheedu ahayn in cilaaqaadka Poland fardi ah iyo dalka Maraykanku fardi ah uu xumaaday. Macnaha wuxuu leeyahay nothing personal, macnaha wax innaga iyo labadeeda ku saabsan. Wuxuu ka wadaa, wuxuu leeyahay qaaradii Yurub oo dhan baa shakisan, marka Yurub baa arrintan qabta buu leeyahay, annaga gaar imaahoo anuu Maraykanka gaar uma nibci buu ka wada. Sidaas oo ay tahay, laakiin waa laga dareemaya arrimuhu inay saas u jiraan. Madaxweyne Erdogan ayaa dhinaca kale isaguna hadalka qaatay, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in wadahadalada nabad lagu soo dabaalo. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay inay muhiim tahay sii wadista wadahadaladan oo kale iyo in nabad loo helo Ukraine iyo Russia, oo uu sheegay in ay gebi ahaanba dhinacyadoo dhan ay aqbalaan. Wuxuu soo dhaweeyey soo jeedin kasta oo odhanaysa door ha qaateen Turkigu, wuxuuna sheegay Turkigu mar walba inuu door ay qaataan diyaar yahay. Bakistan ciidankada militariga iyo ciidanka sida gaarka u tababaranaya ku dhawaaqay inay soo afgooyeen, ayay yidhaahdeen, markaasi howlgalkii ay ku xoreynayeen mid ka mida dhacdooyinkii ugula yaabka badnaa ee wadankaasi ka dhacay, kaasoo ahaa in la afduubtay tareen ay boqolaal qof saarnaayeen. Howlgalka ciidanka militariga ee sameeyey ayaa loo dalbay markii dambe ciidanka khaaska ah, ayadoo la sheegay in ugu dambeyn halkaasi ay ku geeriyoodeen isku dar 25 qof howlgalku intii uu soconayay. LT General Axmed Shariif, madaxa guud ee ciidanka wadankaasi u qaabilsan qeybta warfaafinta, ayaa sheegay in dhammaan 33dii qof ee afduubka sameeyey oo dhan meydkooda la dhigay tareenka dhexdiisa. Howlgalka daaqadaha lasooga daatay ayay sameeyeen ciidanka wadankaasi. Ciidanka dalkaas ayaa isticmaalay wax loogu yeedhay markaas hanaanka dalaayadaha oo ay kusoo boodeen tareenka, kadibna waxay markiiba ay isticmaaleen electronic ay ku jeexeen qaybo kamid a ciidanka ayaana u daatay gudaha. Waxa ay wararku ay sheegayaan in 21 laakiin dadka kamida ay iyaguna ay halkaasi ku naf baxeen. Aad iyo aad ayaan uga xunnaa inay 21 qof oo dadkii 400 ku dhawaaya shacabka ahaa ay geeriyoodaan, waayo waa tareen lagu dhex dagaalamayay ayuu ahaa. Mid ka mid a dadka ayaa ku tilmaamay in waxa tareenka dhexdiisa ka dhacay ahaayeen waxa aflaanta lagu daawado oo kale. Dowladda dalkaasi ayaa waxay leedahay ciidan commandowsa oo ayagu aan mararka qaarkood ka dulqaadan arrimahan oo kale. Ciidanka loo yaqaano Balochistan Liberation Army, PLA, ayaa lagu tilmaamay in ay tareenku 440 qof ay saarnaayeen ay qabsadeen, laakiinse waxay sii daayeen judhi u horreysayba 70 qof oo jilicsanaa oo ay ku jireen dumarka iyo ciyaalka iyo odayaasha waayeelka ah. Intii kalena waxa ay ku haysteen tareenka dhexdiisa, ayagoo haystay sida iska cad 370 qof ayaa militarigu ugu soo daatay kadib markii wadahadal yar oo koobnaa uu fashilmay. Ciidanka militariga ayaa lagu amray kadib inay madaxa ka wada toogtaan, hase yeeshee toogashadaasi waxay midirooriyeen oo midiraaciyeen 21 qof oo kale, kuwaas militarigu ay ku eedeeyeen xabadihii la isdhaafsanayay ay ahaayeen kuwa markaasi hareeyey. Militariga ayaa sidoo kale waxay adeegsanayeen sharpshooters banaanka jooga, kuwaasoo xabad xabad u qabadsiinayay saableyda, xabad kaga dhufanayay inta badan dadka tareenka dhex maraya, inkastoo la sheegay in ay isku dhex qasnaayeen dadka shacabka iyo 33da qof ee afduube. Si kastaba ha noqotee, shacabka dalka Bakistan ayaa si weyn u taageeray tallaabada militarigu ay qaadeen, halka kuwo kalena ay sheegeen in ay farsamadu ay xumaatay, farsamo taa ka fiicneed oo dadka 21-ka ah aysan inaga dhinteen ay yidhaahdeen lagu badbaadi lahaa. Afar commandos ayaa dhintay iyaguna, kuwaasoo la sheegay inay kuwii ugu horreeyey tareenka kusoo duldegay ay noqon karayeen kadib markii kor ay u fureen rasaasta ciidamadaasi markay dareemeen culayska kor ka imaanaya. Waddan ka mid a wadamada Carabeed ayaa isagana la ogaaday inuu ka mid yahay wadamadii ugu dambeeyey soo jeejeere ee isaguna u ruqaansaday in uu galo salada Israa'iil. Waa shaqadii lasoo waday muddada aadka u badneed. Wadankaasna hadeerta wuxuu eegaya in lasoo gaarsiiyey heerkii la rabay, waa Lubnaan. Intayna baaritaanana ku jirnay Lubnaan oo Israa'iil ay ku dishay ku dhawaad 10,000 oo qof dhowaan dagaaladii ka dhacayay, 8,000 oo qof oo reer Lubnaan ay ku dishay, ilaa iyo 50,000 oo kalena ay dhaawacday, ayaa hadeerta la sheegay in mas-uuliyiinta loo yaqaano Suniyiinta iyo kuwa loo yaqaano ama maamulka Suniyiinta iyo maamulka Kirishtaanka labadaas ay ku heshiiyeen, oo ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in hawshaasi la wado. Madaxweynaha wuxuu ahaa taliyihii ciidanka magacyaalka wadankaasi, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ahaa ninkii maxkamadda ICJ u qaabilsanaa Markaasi madaxweynaha ka aha, kadib waa laga soo kaxeeyey si uu Lubnaan uga noqdo ra-iisul wasaare. Haddeerta waxaa la sheegay inay qarka u saaran yihiin in iyadoo ay damaanad ka tahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanku inay galaan salada loo yaqaano Abraham Accord. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay inay arrintu hadeerto meel gabagaba ay marayso, waxayna sheegeen in ilaa iyo hadeerto aysan labada dhinac is aqoonsanayn, laakiin ay imaan doonto inay is aqoonsadaan kadibna is nabadgeliyaan. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay qorshaha loogu heshiinayo in kooxda Shiicada ee loo yaqaano Xisbullaahi meesha laga saaro ama meesha laga siibo haddii ay saasi arrintu ku dhammaato. Ogoobey, arrimahan waxay imaanayaan iyadoo marba marka dambeysa wadamo Carbeed oo hor leh ay sheeganayaan kuna celcelinayaan in aysan doonayn Israa'iil inay la heshiiyaan tan iyo inta ay ogolaanayso heshiiska Carabta 2002-dii iyo inay ka baxayso dhulka Falastiin. Hase yeeshee dalkan oo dhowaan Israa'iil qayb soo gashay, islamarkaana dadkeedii intii ugu badneed dad badan oo muhiima ka laysay, haddii ay timaado waxay laga baqaya dhe inay ku dhawaaqdo haddii arrintan kula dhacdo in ay dhagay faray ka dhacdo oo iyaduna ay dagaal ka rido waddankaasi, oo ay aaminsan tahay in ayaga loo soo socdo hubka laga dhigayo haddii heshiis noocaas uu dhaco. Faafinta wararka waa xaggeena, keenista xagganada amaanaha.